Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bartaa aynu joogno maanta waxa weeyaan maalin sabtiya oo bisha 28 bishii saddexaad. Waxaan nahay gurmadkii ka soo dhaqaaqay magaalada Boorama. Waxaanu shalay wax ku qaybinay Habaas bay ahayd, maantana waxaan ku qaybinaynaa magaalada la yidhaahdo Cabdulqaadir. Dadka aanu wax u qaybinayno dhammaan waa dadkii socdaalka ahaa ee markii hore ka yimiday ilaa gudaha Itoobiya ee u qululay ilaa iyo Lughaya iyo wixii ka shisheeya, dabeedna iminka soo noqday oo abaar culus ku dhacday oo biilaan ku dhacday, xoolihii ay ka dhinteen, aad duruufaysan. Waxaan la soo gaadhnay waxaan awoodi karayna sidnay oo ahaa bariis, sonkor, timir, saliid iyo daqiiq. Waxaan la soo gaari karaynay waanu qaybinay, annagoo markaana family family ahaan isku xidhnay. Dadka iminka halkaa jooga kor waxay u dhaafayaan 200 bay u dhaafayaan. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkii inaanu wada gaadhsiino. Waxaan uga baaqaynaa dadweynaha degan gobolka Awdal in maanta dadkaasi ay dhibaataysan yihiin. Waan idiin wadnaa warbixin kaamila oo dhammaystiran waxa aanu ku soo aragnay safarkayaga dheeraa ee ku soo qaadanay meesha la yidhaahdo dariiqa fog ilaa Cabdulqaadir aan ku soo qaadanay. Warkeeda waa idin haynaa, sawiradeedii warbixinta idin haynaa. Qof bili aadana qalbigiisu ma qaadan karo, damiirkiisuna ma qaadan karo waxa meesha ka dhacay. Xoolihii baa dhimanaya, dadkii baa dhimanaya, danyarnimaa muuqata. Inta aanu xalay soo gurannay oo keliya ee gawaaridu noo soo qaaday dhowr neef bay ahaayeen oo laga dhaqaaqay, cidlana aan la garanayn aan soo qaadnay. Waxayna kuu muujinaysaa dadkii xoolihii in laga dhaqaaqay, xoolihii ay tafiir go'een runtii. Dadka noocaasi weliba wax u socdaan dhulka ugu sokayso meelaha qaarkood ilaa iyo 100 iyo 150 kilomitir, ayna ugu fog tahay ilaa iyo 560 kilomitir oo duleedka meesha la yidhaahdo degaanka Canfarta ama Oday Caliga la yidhaahdo, halkaas oo ayaa la gaadhaya, dadkaas gaadhayaan. Runtii waxay u baahan yihiin gurmad degdega in awooddeenna dowladnimo, awooddeenna shacbinimo, awooddeenna ganacsato inaan isku wada geyno oo aynu sida ugu dhaqsiyaha badanka la gaadhno weeyaan. Qodobka labaad waxa weeye dadkaasi ma sii joogayaan muddo, ma sii joogayaan, waxaan wax socon doona maaha, laakiin bishaa isdaba socdaan iminka ay ku jiraan hayaanka labaad ku jiraan, ay dib uga soo dhaqaaqeen xeebaha inaan la gaadhno weeyaan. Dariiqa iminka ma taqaannaa Meexdadley ilaa iyo Jiri laga gaadhayo ilaa iyo mataqaana dhulka lamaro dhanba way daadsan yihiin dadkaasi, iyagu iyo hantigoodii xoolahoodii wata. Warkaanu hayna waxa weeyaan uma socdaalayaan sidii reer guuragaan ku naqaanay, uma socdaalayaan. Waxa weeyaan maadaama ay xoolihii ka bukaan, baadla'aan iyo biilaan ku socdaan, iyaguna ay xanuunsan yihiin oo dhibaataysan yihiin, wax awoodooda waxa ku soo koobnaatay oo keliya inay ka dhaqaaqaan labada habeennimo ayay bilaabaan socodka. Markay ma taqaannaa sulo subaxnimana way joogsadaan, intayda qabobuhu soo dhaco ayay xoolaha dhaqaajiyaan. Marka safarkii qaadan jiray 10 cisho wuxuu ku qaadanayaa bilo ayuu ku qaadanayaa, kii bil qaadan jirin wuxuu ku qaadanayaa 3 bilood, 2 bilood buu ku qaadanayaa. Macnihii waxaana keenaysaa duruufta dhacday baa keenaysa. Waxaan rajaynaynaa cidda dhambaalkaa daawata, madaxda qaranka, shacbi weynaha, hantileyda, walaalayaal, meeshii lagu sadaqaysan karayey maanta waynu joognaa. Waa xaaraan bay nagu noqonaysaa inagu inaan seexanno guryaheenna oon dheregno oon wax cunno, walaalaheenna maanta ay halkaa ku baahan yihiin oy weliba dhimasho ay madax u saareen, qarka u saaran yihiin, nafaqay u baahan yihiin. Waxaan codsanayna waxay nafaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxa la yidhaahdo nafaqeeyihii bay u baahan yihiin.
ORS bay u baahan yihiin, dawooyinkii la soo gaaro u baahan yihiin, dhakhaatiir loo keenay u baahan yihiin, hanti bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daabul bay u baahan yihiin. Dadkaasi daabul bay u baahan, waxay u baahan yihiin in la helo gaadiid aynu ku qaadno, aynu ku dhaweyna loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay gaadiidkaas markuu qaado, haddana waxaan u baahannahay inaynu ogolaansho walaalnimo ka raadinno dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti, walaalaheena ka raadinno si albaabada ay ugu furaan dadkaasi oo gaadiidka ka imanaya xaggeena u geyn karayo goobihii ay dadkaasi ka yimaadeen maatada intaa leeg. Waxaan rajaynayaa Ilahay idinkii dhambaalkaas ciduu soo gaadho damiirkeeda inuu dhaqaaqdo. Waxaan jeclahay inaad ka daawan doontaa filmaantana. Ilahay waxaan ka baryayaa dadkaas inuu roob dhaqsa u keeno. Gacanta Ilahay baa lagu dhargaa, baahi bayna haysa, dhibaatada dhacdayna waa dunuubta aynu galnay. Waxaan u baahanay inaan gacmaha hor taagno, roob doon dambe iyo tu saddexaad iyo tu afraad inaan samayno oon Ilaahay barino si Ilaahay musiibada inaga dulqaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Arkaysaan waxa weeyaan waa xoolo laga tegey markii ay dhaaqi waayeen. Waxa weeye noocaasoo kale ayaa iyaga dadka laftigoogii marmarka qaar xoolihii ay ka leedaan, iyaga laftigoogu waa iska dhaaqan miyir la'aan oo waxyaalaha ka dhacaya magarasa abaartan. Waxa weeye haddii Alla yidhahdo Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxa weeye dad iyo xoolaba waxay u baahan yihiin gurmud ballaaran. Ilaahay baa gurmud leh. Waxa weeye laakiin intii Ilaahay ka baqaysa damiir leh waxaa loo baahan yahay in si weyn dadka lagu soo gurmado, xoolaha iyo dadkaba in la badbaadiyo. Waxa weeyaan labadooda haddii loo gurmin waayo way israacayaan dadkii xooluhuba. Waxaan arkaysanaa waa waxaa oo laga wada tegey, qofku wuu gowracayaaba markuu neefkii socon waayo birta ayuu ka aslayaa.
Bini'aadamka tamarta yar lehna soo mara inaannu si hagar la'aan oo sharaf leh aanu ugu qaybino sidaanu u gaadhsiin karayno ilaa aanu kaga faaruqinayno. Awalba garaamkayagaan siin jirnay, waanu gurman jirnay, biyahaan u waraabin jirnay, wixii raqahee xoolahee dhulka daadsanna waanu iska aasi jirnay oo se ma garanaysaa caafimaadku aanu wax u noqonin ayaanu 24-ka saac ma garanaysaa aaska xoolaha baktiyey ee waddada la dhigaya ee hareeraha iyaga ku dhimanaya ee dooxa dhexdiisa ayaanu biyaha ka fogeynayno oonu qaadayno oonu aasayno.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ilaa 3 bilood baa arrintan way socotay oo saasun baa laysku daba socotay. Ilaahay mahadii weeyaan dee haddana waxa weeyaan Ilaahay baa raxmadda haya inuu Ilaahay naga soo furtaynu rajaynaynaa.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Intana aad noo dhiibteenna dariiqaasaan la taagnaanaynaa, wax alla wixii dhibaataysanay soo mara ayaan u qaybinaynaa haddii Alla yidhaha.
Aad iyo aad baan waxa weeye idinka mahad celinaynaa haddaad tihiin ciidanka qaranka ee ku sugan eriyada Madaxdadley, howlgalka fiican iyo dadka sida aad geedaha uga soo saarayseen iyo sida aad u tilmaamayseen iyo sida aad idinku ugu tabarrucayseen. Waxaynu wada joognaa waa maalintii labaad baan wada joognaa, maalintii saddexaad waan idinku soo soconnay, waa maalintii labaad. Dadkuna maalin walba waxaa dadka inta idin maraysa hadda dee waxa maalin walba 500 oo qoys in ka badan baa halkaa maraysa oo biyale oo baadle oo intaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa mas-uuliyaddii aad hayseenna waan idinka marakacaynaa. Kolka horeba tua iyo tu ka adag baad u hayseen qaranka inaad u hurtaan naftiinna iyo maalkiinna iyo melihiinna iyo muruqiinnabana waan idinkuna mahad celinaynaa.
Ciidamada kalena saas.
Aad iyo aad baan horta aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taliya, sida xataa informationka aad noo soo siinayseen ee saasay yihiin xaaladaasay yihiin. Wada shaqayn wanaagsan iyo walaalnimo wanaagsan iyaan idinkaga tegaynaa. Mas-uuliyaddii culayskii idinku dhacaya awgeed ayaanu ugu soo doorannay goobta inaan idinku wareejinno oo awalba garaanka si aad u siinayseen kiilo kilooga inaad iskaga dartaan kuwa maraya.
Marxaba, Ilaahay ha nagu jazaakum Allah.
Jazaakum Allahu khayran. Waan.
Waxaanu joognaa xerada ciidanka ee Madaxdadley oo ku taala dariiqa hayaanka ee ay ma taqaannaa maraan dadka iyo xoolaha degaanka ee u socda xagga iyo galbeed iyo Itoobiya u socda ay galaan weeyaan. Waana meesha ugu muhiimsan ee ku kala weecdaan shacbiga xoogga leh ee ka imanaya ilaa Lughayo, ilaa Cabdigeedi, ilaa wixii ka sheekay imanayaan ay soo maraan weeyaan. Waa runtii markaanu haddana ku soo qaybinay Habaas, aan ku soo qaybinay Maasaakan, ku soo qaybinay Cabdulqaadir, dariiqana waxaan ku soo qaybinay xasiinka aan siinay. Waxaanu isnidhi waxaa qurux badan taliska ciidanka oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay joogaan oo mas'uuliyiin qaran ay joogaan oo saraakiishii qaranku ay joogaan in aanu hantida qaybta soo hadhay kaga tagno, iyadoo ay soo hadheen markaasi 65 kiish oo sonkora bariisa iyo 23
36.
23 kartoon, 23 kartoon oo timira inaan ku wareejinno. Iyagaa mas'uuliyiin qaranka walba u shaqaynayeen. Taliyaha ciidankan ku wareejinay.
Si ayagu mas'uuliyadda u qaadaan
Wixii waddada soo mara.
Waddada la fadhiyaan
wixii waddadaas soo maro, waddada ugu weyn ah ee la maro ah, inay ku wareejiyaan dadka masaakiinta iyo dadkaas u qaybiyaan.
oo qaybiyaan
Taliya, waan kugu wareejinnay. Waxaan kaa rajaynaynaa adiga ciidankaaga iyo mas'uuliyadda sidaad qaranka ugu haysaan hawshaasi. Intaa maanta inoo hadhina inaad wixii aad qaban kartaan la qabataan. Waxaan idinku dhiirigelinaa xooggiina iyo caqligiina tabarruca, maskaxdiina tabarruca. Dhibkaa inagu dhacay Ilaahun bay naga saari karaya, Ilaah naga saari karaya.
Ilaahay
Anigoo ah ee tuulada Fiqa Aadan, waxaan u soo baxnay sahan dadkan tabaalaysan ee ay ku dhacday tabaalaha abaareed.
abaaro.
Waxaan joognaa imika Kala Baydhka. Wadajir waxaan ku soo marnay iyo Fiqa Aadan, Haraad iyo Quutal Daruuri, dadkii geediga ay aad u tabaalaysan yihiin. Dadka xoolo way ka dhammaadeen, muurka ay ku guureen way ka dhammaadeen, halkaasay kuu taabanayaan. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adaha kalkaakaanka ah in gurmad deg deg lala soo gaadho. Quutal daruuri ayaana ugu daran. Ka muurka ku guuraya ka dhammaadayna waxaa loo baahan yahay sidii loo gudbin lahaa ee meeshiisi loo gaadhsiin lahaa in loogu gurmado. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adahaba si deg dega inaan loola soo gaadho kaalmo. Baaqaas ayaan u jeedinaynaa.
Waanu soo marnay ilaa Cabdulqaadir ilaa iyo halka aan joogno, bulshadu way daadsan tahay. Waxaan halkan u soo marnayna waa inaan xaaladiina aanunu kuurgallo ayay ahayd runtii. Wixii timir iyo aanu sidnayna way faraha iyaga way ka soo baxeen, waayo dadku halkaa iyo halkaa halkii Cabdulqaadir iyo ilaa iyo Xariira intaasoo dhan uu isdaba daadsan yahay. Waxaan leenahay qaylada waxa weeye annaguna waanu tabinaynaa, ummadduna way maqlaysaa, waanan insha Allahu tacaala kolley gurmadkaana waxa weeye wakhtiga hadda annagu aanu tegno waa la samaynaya insha Allahu tacaala. Cid kasti oo dareemaysana ama maqlaysa xaaladdaa dadku ay ku sugan yihiin buurta iminka waxaa lanoogu sheegayaa inay ummaday halkaa yaallaan, ay dhinac ay u guuri kari waayeen, ay jirto tamar la'aanteeda ay halkaa taallo. Mas-uuliyiintuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iska xilsaarka iska xil saareen. Annaguna gurmadka iyo qayladiinna waanu tabinaynaa. Aad iyo aad waad mahadsan.
Warramay waa hawshii annagu aan u socon marka horeba golahayga deegaanka degmada Boorama, waana hawl aan kusoo jirnay oo ka cisho u dambeysay. Waxaan ka soo bilownay Boon ilaa meesha la yidhaahdo Madaxdadley, waxaan ka soo wareegnay Jiri, ilaa intaasoo dhan waxaan qaybinaynay cunto iyo wixii baada ee aanu taalo haynay dadku soo ururiyeen. Waxa weeye haddana waxaan maraynaa ilaa Heemaal baa soo marray, waa Kala Baydhkii, waa Fiqaada masibanaa Sheekh Awaare. Waxa weye intaan waxaan u socnay xaaladda si aan u ogaano. Waxa weeye hadda siday nooga warramayaan qoladan Kala Baydhku, buurtaan joognay roggeeda wixii ka bilaama dadkii way daadsan yihiin, itaal baana dhigay tamar xooliyo dad bay jir ilaa aan ku socno.
Iyo korkan yare buurtan xagga biyaha
Waxa weeyaan ilaa Hemaal ilaa Garasa waxaan kasii baxaynaa buurta.
ilaa Hemaal, ilaa Hemaal Qaadan.
Dadku haafqaado way daadsan yihiin. Waxaan daba dadka ugu baaqanaa markastoo joogaanba dalka iyo dibadda gudihiisaba inay la soo gaaraan wixii gargaara. Ilaahay baa gargaar bixiya, Ilaahay baa gargaar bixiya, Ilaahay baa lagu dhargaa, laakiinse intii raxmadda Ilaahay u imanayso wixii damiir leh.
Gacmaha Ilaahay baa lagu dhirgaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed alai slam. Halkani waa magaaladii Fiqi Aadan kana tirsan gobolka Selel, khaas ahaan degmada Saylac, oon maanta joogno oo runtii xaaladda abaareed annagoo iyo gurmadka u soconna bal dadkan ku tabaalaysan dhulka. Magaalada Fiqi Aadan waxay ahayd magaalo waddadan jiifeed ku soo dhaadhacdo iyo waddada kale wadajir ka timaada. Hadda waxaanu joogno ay dadku wiil daran yihiin waa biyo la'aan, oo halkan waanu soo marnay iyadoo inan reerihii guuraya xaggan qola taallo, qolo kale xagga taallo, ceelkiina uu ka biyolaayayo hadda ka aan dul joogna bacaha loogu shubayey, laakiin ay hadda waxa weeye biyo ayna uga sokaynin magaaladii Boon ama Xaliimaale, dixdii Xaliimaale oo booyadda halkaas soo dhaadhacda. Iminka booyaddu hadda ayay ku shubta, haddana waa taa meeshii madhan. Saas darteed baahida idin haysana waanu arkaynaa. Waxaan leenahay ummadda islaamka iyo cid kastiba gurmadka biyaha iyo baahida kale labaduba. Dadkani waxay kaloo inoo sheegeen hadday galaama soo galaanna in ay waxa weeye dadkii socday siday ugu kala darayeen iyagii dadkiiba isla fadhiisteen. Hooyo, xaaladiina ka warrama siday tahay, bal warrama dadka, bal ka warbixiya.
Xaaladayadu abaartu 3 sanay nagu joogtaa. Biyo la'aantana waxaa noogu daran sanadkaa maanta, inkastoo sanadahanba ay hakinayeen biyuhu.
Maanta dadna ma cabayo, duunyana ma cabayso. Duunyadii haraad baa xoogagaa loogu tumaa iyo cadaanadaabay joogtaa. Dadkiina wayniga arkaya oo biyihii imika noogu shubay bari bar way naga gaari wayn, waa taa weelashii maran yihiin, haraadna waa loo ildaran yahay. Dadkii soo barakacay banka yimiday wixii galaama ayna siiyeen culimadaa iyo wixii Alla noo diray, iyagii unbaa qaatay. Annagii waa taas kax maran baan isla taagannahay, haraad iyo hunguriba. Dee wayninkaa hala nala dadaala, hana noo soo dhaqsada, hala noo dadaala. Ilaahayna waan baryaynaa, idinkana da waan eegaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan beesha Fiqi Aadan waxaa ku dhacday biyo la'aan. Abaartii waxaa u dheeraatay abaar aad biyo haysato, waxa weeye waxuun baad heli. Waxaa ku dhacday biyo la'aan. Iminka ceelashii halkan ka qodnaa waxaa la qoday 4 ceel oo la sibdhiyey hay'ada noo qoday. Afartii waxaa sii dheeraatay kuwii hore noo qodnaa. Intaasoo ceel waxba kama anfacayaan, biyihii way gudhaan, ceelashii waa laga waayey iminka biyo. Biyihii gebigeeguba ceelashii saasaa loo taagan yahay iminka maalin iyo habeen. Reeraha waxa weeyaan biyo ma karsadaan. Waxa dhiba wixii ay soo helaan waxay ku karsadaan ma mahayaan. Oo adoo haddaad soo dhurato caag yar markuu soo dhurato islaantu dee taasi habeenkaa waxbay karin, tii kale halkii bay taagan tahay. Waxaad arkaysaa dumarku iyagoo halkaa waagu ugu berya habeen oo dhan bay taagan yihiin, maalin oo dhan bay cadceedu taagan yihiin. Waxa weeyaan waxay raaceen dadkii iyaga oo abaartii waxa u sii jebiyey. Balad meelad biyo ka hesho waad raadis. Carruurtii buu haraad ku dabalaayey, carruurtii ayuu haraad ku dabalaayey. Anu waxaan maamulaha dugsigaan ahay. Waxaa jirta carruurta iskuulka ayaama badan waxaa ku dhacda in loo kari waayo cunto biyo la'aan aawadeed oo ay waayaan biyo. Maanta booyad baa noo timiday, way shubtay. Iminka waxa weeyaan dadkii marka loo qaybiyo 10% ayaa intii magaalada deganayd booyaddii heshay oo jirka jirka dhaansatay, intii kale waxba ma ay helinba. Saasaa iminka loo taagan yahay. Biyaha ay ka soo dhaamiso xali maale ama boon ay ka soo dhaamiso biyo ka sokeeyaana ma jirto, oo ereyada biyo kale uga dhow ma jiraan oo ay uga soo dhaamin karto. Waxa weeyaan marka waxaan leenahay haddii aan wax soo helno oo ay galaamana soo galaan, waxaa dhacda dadka socotada ah ee geediga ah iyaa ka daran. Xoolii baa u dhaqaaqi waayey, harraad bay xoolii dhaqaaqi waayeen, waa wacdi baa helay. Waxaa kaloo heshay xanuunoodii aad aragto oo nooris lilaaba ku dhiftay xoolihii markay biyo waayeen. Dadkii maxaa la samaynaya? Dadkii bugtaan baa u dheer shuban aad aragto oo ku dhacda. Waxa weeye dadkaasi waxaa la rabaa in gurmad degdega. Gurmad horta waa Ilaahay baa keena, laakiin waxaan codsanaynaa annagu in biyo gurmad degdegana loola soo gaadho, iyo oo biyahaas oo ah biyo dhaamis. Waayo biyo qodaal imika lagama gaarsiin karo, waaba la dhimanayaaba. Biyo joogto ah, biyo dhaamiskaasi kuwa joogto oo isdaba taagan ma aha kuwa mar lagugu shubo, dee waxa weeyaan waxba kama gaadhayaan. Joogto in loo helo booyada u dhaamiya dadka ayaan rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan anaguna inileenaha haweenkaan nahay. Saladu waa sidaa lana ii sheegaayo. Waxa weeye waa waxa la runa. Waa abaarta oo nagu raagtay oo biyihiina naga heemisay. Waa abaarta oo nagu raagtay oo dadka intii ay hoos u dilaandilisay cudur iyo suus ku soo marisay oo dad iyo dirhayna waxba sare u kicin. Waa intaa beed haddaan heliyo biyo haddaan helaba aan iscalaf qaadin. Waa la isla go'ay. Dee walaalahayow, Ilaahayna waan baryaynaa, ininkana waynu sugaynaa. Talada waa saa laynii sheegay, waa saa maskaxdiina ka heshana baad malqaysiin. Biyihii lanoo keenay badhow badh bay noo gaari waayeen. Ceelashii waa hore ka soo hoog. Habeen iyo dharaar lama seexdo, habeen iyo dharaar lama seexdo, lama hoydo, biyo lalama hoydo. Dee waa lala hoyriya lagu seexan waa biyo. Waa nin karsaday oo xeraaday waxa seexanaya. Haraad ka bax iyaa loo taagaya, haraadkiiba laga bixilaayo. Dee gurmed haddaad noo helaysiin ood noo heli kartiin waa inaga waa kaa laynii sheegay.
Muhiimaddu waxay tahay uun in dhaqso loola soo gaaro biyo, maadaama iyagu weliba ay yihiin dad degaana duruufuun ay ku dhaceen. Baahida ugu weyn waxa weeyaan uun in ceel dheer loo qodo. Ceelashii dabadoolada ahaa ee loo sameeyey ama dhawaa dhammaantoodba way go'ayaan markaaba, oo biyihii baa ka dhammaanaya. Waa in loo sameeyo bay noqonaysaa ceel dheer. Marka xukuumadda, shacbiga, waxgaradka, hay'adaha inta waxhaysata in ceel dheer oo kii riigga ahaayo biyo fiican soo saara magaalada in loo sameeyo. Taas waxaad u malaysaa inay culays weyn inta laga gaarayo ceelkaana in wax alla wixii biyo la heli karayo loo maatada loola soo ordo mar kastaba. Haddii biyo loo helayo maalin kastana waa khayr, haddii loo helayo maalin kastaba laba jeer loo keenana kasii fiicanba.
Haye.
Haye.
Bankaa hoose ayaanu dhacay.
Haye. Haye.
Abaar ba haddaba na heshay haddana.
Haye.
Waan soo rogmunay.
Haye.
Halkanaa soo mar.
Haye.
Kolkaan
Halkani joogo dabadilaac iyo xanuunkii dhaqaajin waayay.
Haye. Haye.
Rab baa laygu soo qaaday.
Xaggan baa lagu keenay.
Halkan baa da laygu keenay.
Waa lagu dadaalay.
Haa.
Sidii ma dhaantaa?
Haa.
Ma u ducaysay dadkaa walaalaha ku duway, ma u ducaysay?
Haa.
Hadal fiican oo wanaagsan weeye. Reerkii halkay marayaan imika, xagee jooga reerkii?
Reerkii halkaa jiis kolkuu ka baxay.
Haye.
Ayaa igu hor dambaysa.
Wax warka ma haysid?
Kama hayo.
Xooluhu ma wanaagsanaayeen oo mise waa
Wax ugu soo noqdana
May, way liiteen.
liiteen xooluhu? Haye.
Xoolo liitay bay ahaayeen.
Haye.
Dameerihii iyo dacuurtii iyabaa ugu sii dhaqday.
Hadal fiican oo wanaagsan weeye.
weli cid kugu soo noqotay ma jirtaa dee intii reerkii guuray?
Waa kaa. Maye, waxba igama soo noqon.
Oka.
Intuu sidaa u kacay waxba igama soo noqon.
Ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa health centerka Fiqaadan. Waxaan la kulannaa inta muddooyinka ugu dambeeyay, dhowrkii bilood ugu dambeeyay, marxalado aad u kala duwan.
Maya, waa reer qura.
Soo gaarsiiyey
Waxaan la kulannaa dad nafaqa darro aad ah oo carruurtu aad ugu badan yihiin, dadka waaweyn. Waxaan la kulannaa kiisas badan oo imika intaan qaar aad aragteen oo uu odaygani ka mid yahay. Dad badan oo la tacaalno oo intii dadaalka iyaga aan samaynay baa jira, laakiinse marxaladdu aad bay u adag tahay. Intan imika annagu aan riboodka ku hayno, waxaan haynaa dad 35 carruur nafaqa darro aad oo weli waxyaabaha buskutka loo keenayay, dadkii loo keenayay loogu talagalay dad yar bay ahayn, kooban dhowr iyo toban qof. At least imika 35 bay sii marayaan nafaqa darraa. Haweenka uurka leh nafaqa darrada oo nafaqa darradoodu weliba mid tahay severe, ma dhali karaan, ya awood male, waa anemic, dhiigoogu waa percentage intii loogu talagalay qofka haweeneyda uurka leh wuu ka hooseeyaa 100%. Dadkaasi waxay u baahan yihiin horta waxyaabaha nafaqa darra soo celiya. Kow, biyo la'aan baa meesha ka jirta. Iminka dhakhtarkan aan joogno dad badan baa annaga noo jiifo oo dadka ninka odaygani ka mid yahay. Biyo lama helo marka qaarkood. Aan anagu laftigeyga markaan isticmaalno dee qalabka loogu dadka loogu shaqeynayo aan ku nadaafadda xataa first waxaa uga horeysa inuu qofku uu samaysto hand wash. Markuu qofka u qabto patientiga wax ma laha biyo la'aan awgeed. Marka annaga warbixinta noo qoran ee halkan health centerkan ka qoran waa warbixin ka turjumaysa dad inaan hayno ama ayna soo maraan dad aad xaaladoodu darantay oo carruur iyo haween uu ugu badan yahay. Marxaladdan iminka la joogana waxaan rajaynaynaa dad gurmad badan baa jira. Guddida abaaraha waxaan ogeysiinaynaa inay goobahani tahay meelaha dadku ay ku hadheen. Dadkii xoolahoodii watay iyo carruurtoodii markay isdaba socon kari waayeen, patient ayay ku noqdaan dadka badankooda lagu keenaa. Anaba intaan la tacaalnaa, laakiinse waxyaabo badan oo emergency ah ayaa naga maqan. Way ka mid tahay emergency kit baa loo baahan yahay, waxyaabo badan oo dadka lagu dadka dheeriga markay kugu yimaadaan loogu talagalay in lagu baxnaaniyo.
Waxaan balaasamad leedihi.
Wax ambalaasa mid waxaan leenahay haddii if loo baahdo qof dee emergency ah Xariirad ka yimaada oo goobahan oo waqti dheer, at least 5 hour 6 hour, aan emergency-ga saxda ah loogu talagalin dee qof laga maarsin waayo loogu keeno. Marka marxaladaasaa ka jirta. Inta badanna halkan waxyaabaha aadka ugu sii dara ma taqaannaa dadkii gaadiid lagu soo qaada xataa lama helayo. Dad badana waxaan loo sheegay aniga riboodo meelo noo dhow yaalla oo dadkii joogay ay la socdeen ka tegeen itaal darro awgeed. Waxaan ugu tegna maaha inaan haddaan caawimo aan u fidin lahayn baabuur lama helayo loogu tago.
Barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Barinaye Allahayo, naga bixi abaara. Aamiin. Aamiin.